Ardayda maanta qalin jebinayso ee xafladdan quruxda badan u dhacayso iyo waalidiinta qiimaha iyo qaayaha badan ee aaminay degaankooda iyo dhammaan bahda waxbarashada halkan joogto ee gobolka Hiiraan iyo sidoo kale bahda caafimaadka ee gobolka Hiiraan ee halkan maanta joogo, bulshada reer Beledweyne iyo dhammaan reer Hiiraan iyo maamulkooda, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, munaasabadda xooggeedu waa hambalyo iyo in laysku ammaano shaqadii lasoo maray. Aniga shakhsiyan farxad weyn bay ii tahay maantay iyo nasiib wanaagsan inaan ka soo qayb galo dufcaddii labaad iyo saddexaad ee Jaamacadda Central ee ku takhasusta cilmiga iyo teknolojiyada ee u laxa jeclaatay deegaankan Hiiraan. Aad iyo aad ayay sharaf iyo qadarin ay ii tahay ee uguna nasiib badan ahay. Waxaa sidoo kale nasiib wanaag ii ah inaan maanta la kulmo jaamacad Beledweyne ka falgasha, isla markaas soo saaraysa arday u badan oo si aada weliba ugu badan gabdho. Qiimaha ay taas leedahay waxa waaye hadafka jaamacadda oo ahaa in la hakiyo dagaagga dhalinta reer Hiiraan ay ka dagaagayaan deegaankooda oo taabo qaaday oo miro dhashay ayaa nasiib u yeeshay inaan maantay halkan kula kulmo. Waxaan rabaa inaan ammaano ardayda go'aansatay inay halkan wax ku bartaan. Waxaan rabaa inaan ammaano waalidka ku taageeray ubadkooda inay degaankooda wax ku bartaan. Waxaan rabaa inaan aad u ammaano maskaxdii iyo caqligii iyo dadaalkii iyo juhdigii ka dambeeyey curitaanka iyo yegleedidda Jaamacadda Central ee hadafkeeda halkan uu ka sheegay Doctor Xasan. Intaa markaan ammaan iyo hambalyo aan iraahdo, waxaan rabaa reer Hiiraan inaan wax laga yaabo inaysan ku baraarugsanayn laakiin ay og yihiin aan tilmaamo, si qof walboo halkan fadhiyo iyo inta na daawo doontaba hoosta ay uga xariiqaan. Reer Hiiraan, waxaa hubtaan ayaa haysaan arrimaha bulshada markii laga hadlo. Waxaa hadda maantay aada goobjoog u tihiin oo markhaati u tihiin jaamacad ku takhasustay inay gurigiinna ka soo dhex saaraan dadkii iyo kaadiriintii meel mari lahaa caafimaadka deegaankiina. Waxaa kale aada og tihiin in lana dhagax dhigay, qandaraaskeeduna baxay, dhismaheedu hadda bilaabanayo macad soo saaraayo macallimiinta. Labadaas haddaad isku heshaan, waxaa hubtaana haysaan. Haddaa og tihiin macallinkii dugsiga hoose iyo dhexe iyo sare meeshii laga soo saari lahaa haddaa haysataan, aad haysataan Jaamacadda Central oo idiin soo saarayso caafimaadka, macnaheedu waxaa waaye labada bah ee ugu muhiimsan mujtamaca, caafimaadka iyo waxbarashada, waad haysataan. Maxaa laydinka rabaa marka? Waxaa la rabaa inaad adkaysataan labadaas, inaad xididada dhulka u gelisaan, oo ay tahay sida uu dadkii ka horreeyay oo dhan ka dhawaajiyeen in ardayda lagu dhiirigeliyo kooda wanaagsan Inuu halkan wax ku barto, in marka uu wax barto qaabkuu ku joogi lahaa la helo, oo ganacsatada lacago badan waxay idinka dhumeen bulshada marka guud ahaan la yidhaahdo iyo ganacsatada intaba. Ka soo qabo oo la xusaa forexiska magaaladan waxaa la yeeray ilaa adigu dhowr iyo toban milyan ayaa uga dhuntay. Dhowr iyo tobankaas milyan haddaa gelisaan wax shaqo abuur leh oo ardadaas markay qalin jebiyaan ku haya halkan, guul adduunye aad gaarteen, tii aakhirana waa qof iyo dadaalkiisa. Waxaan rabaa inaan warkayga ku soo koobo reer Hiiraan dhammaan, maamul iyo bulsho intaba waa idiin hambalyaynaya wanaagga maanta halkan ka muuqday awgeed. Waxaan rabaa inaan ku soo ganaanudo dardaaran yar oo aan ardayda iyo ganacsatada u soo jeedinayo. Hadday iga aqbalaan ganacsatada Beledweyne, waxaa jira dad danyara, laakiin markay dugsiga sare ka baxayaan ardayda u wanaagsan ah. Haddaan mithaal idin siiyo, labadii sano wasaaradda waxbarashada joogay, ardayda dugsiga sare ardayga u horreeyey mar walba midna aabbihiis wuxuu ahaa miis ariga hilibkiisa lagu qaybiyo, lagu gado ayuu lahaa. Mid kalena aabbihiis qaxootiyu ahaa, xero qaxootiyu ku jiray ardagaas. Waxay meeshaas ku gaareen dad ganacsataa oo sadaqaystay in ilmaha, maadaama iskuulaadkii ay sheegeen in ardadaas arday fiican yihiin, in ay ku haayaan iskuulaadka oo ay ku taakuleeyaan. Waxaan rabaa haddaad iga yeeshaan ganacsatada Beledweyne ugu baaqi lahaa inaad yeelataan sanduuq ardada mutaysto waxa xeyndaabka aad dhigtaan laga waxeeyo inaad soo saartaan, hadday tahay jaamacadda iyo hadday tahay kaas. Waa hubaa inaysan idinka bixin bishii, hadda waa bishii oo dhan, marka aad 10 arday iyo ka badan haysaan inaysan wax $1000 ka badan idinka bixin, waa hubaa. Laakiin waxaa waaye waxa ay tarayso taas ayaa aada uga badan. Waxa ugu weyn ay tarayso waxaa waaye in qofkaas uu yeeshay deegaan ee uusan lahayn qabiil, ee uu leeyahay deegaan. Marka taa waa ku dhiirigelin lahaa arday badan oo waxgal ah oo Ilaahay maskax wanaagsan siiyey ayaa laga yaabaa inay waxbarashada uga haraan, hadday tahay heer hoose iyo hadday tahay heer sareba, wax la'aan. Marka way ka fiican tahay intayna adeerkiisa, qaraabadiisa iyo qabiilkiisu ay wax tari lahayn haddayba taraan, in ganacsatadu ay sanduuq samaystaan, ay intaas sameeyaan. Runtii wax weyn ayaan u arkaa, waana jeclaa lahaa inaa arrintaas ka shuuraysaan. Ardada maanta qalin jibiso waxaan idinkula talinayaa wax badanaa qabateen. Haddaad shaqaynta ka weysaan, ha ku degdegin inaa haajirtaan, maxaa yeele xagga iyadana dad intaa la egay soo saaraya. Ku dadaal inaa inta shaqo abuur laga sameeyo, ku dadaal inaad dadka dhiirigelisaan. Waalidkii intaa idla soo maray iyo idinkoo isgarabsanayo haddaad dhinaca u jeesataan, waa hubaa inaad ka miro dhalinaysaan. Intaa markaan idhaahdo, waxaan jeclahay mar labaad inaan dhammaantiin idiin hambaleeyo, gabdho iyo wiilal, intii maanta qalin jebisay iyo intii tacab gelisay.